Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga. Suuqyada kala duwan ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu arkayaa dadweyne fara badan, kuwaasi oo iibsanayo agabyada kala duwan ee maalinta ciidda ay caanka ku tahay, sida dharka, kabaha, dahabka, buskudka iyo xalwadda. Telefishinka Bulsha oo mikrofoonka la dhex qaaday suuqyada magaalada Kismaayo qeybihiisa kala caynka ah ayaa waxa uu wax ka weydiiyey ganacsatada sida halka uu ganacsigooda marayo iyo qaabka ay dadweynaha wax u gadanayaan.
Mashquulka aad u badan yahay maalmaha u dambeeyo ciidda ah, aad bay dharka u socdaan. Noocyo badan oo dhara aan keennay aad bay u socdaan, maasha Allah. Maantana waxaan dareemayaa maalmihii u dambeeyey inay ka mid tahay. Suuqan aad buu u wanaagsan yahay, alxamdulilah. Aad baa wax loo kala gadanaya. Magaaladu waa aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, dadku aad buu u badan yahay. Aad baan waxaan dareemaynaa farxad baan dareemaynaa fara badan, insha Allahu taala. Dharda way naga soo dhamaadeen. Carruurtii waxay ahayd 20kii, 10kii dhexe, 20kii dhexe, 20kii Ramadaan wixii ka dambeeyey bay ahayd. Hadda waa 10kii ugu dambeeyaan ku jirnaa, weliba shanta ugu dambeysay. Dadka waaweynaa u badan maanta kale waxaa adeeganaya dad waaweynaa u badan.
Noo gadma haddana maalmaha ciidda waa farxad. Waan gadanaa, wuu noo gadmaa, waa fiican yahay, waa maasha Allah. Waxaan gadnaa garaamka cusaybka $42 iyo 41, kiciliskana waxaan gadnaa $37. Waana ku faraxsanna, ciiddu way fiican tahay, nabad baan qabnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan.
Waan gartay. Bal ka waran ciidahan iyo ciidihii hore, ciidan iyo ciidihii hore, qaabkee suuqa uu u kala socdaa aragti ahaan?
Aragti ahaan iiddii hore iyo iiddaan noo fiican. Iiddaan bax waa suuqa fiican yahay, dhaqdhaqaaqiisu fiican yahay. De magaalada way sharaxanta, waa aragteen. Iid walba si unbay Ilaahay noogu soo geliya, laakiin iidan waa noo fiican tahay, waa maasha Allah.
Macmacaanka si dadka usoo buuxdhaafinayaan.
Macanka haa, magaceyga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama. Alxamdulilahi, ciid wanaagsan. Ilaahay mahadiis, Ilaahay mahad iska leh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sanadkan iyo sanadka dambe ana Ilaahay inaasna gaarsiiyo, Ilaahay noo kaso. Magaceyga waxaa la Cusmaan Shariif Maxamed.
Bal ka waran si loo soo buuxdhaafinayo goobaha macmacaanka.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, sanaraat iyo sanadkan Ilaaha mahad leh, bashbash iyo barwaaqaan ku jirnaa.
Waan gartay.
Alxamdulilah.
Waxyaabaha laga iibsanaya maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah buskudka, xawlada, shushuumo, kakaclow, kumbalet balba.
Maxaa ku cusub sanadkan marka?
Sanadkan waxaa ku cusub weli macnaa saasay barwaaq ah nabadgelyada xaggeed, alxamdulilah.
Waan gartay.
Haa,
Xalwadda halka nooca sameysaan maxaa soo raaco?
suuq, saliid, sisin, loos, intaasaan sameynaa, alxamdulilah.
Dadka noocee xiiseeyaan?
Waxaa xiiseeyaan sisinta iyo looska iyo suuga iyo waxaasaa la xiiseeyaa.
Maxaad ugu baaqi lahayd macmiishaada?
Macmilkii waxaan baa soo dhaweyn wacan inaan la soo dhaweynayo. Haa.
Sanad kasta ayaa waxaa suuqyada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose sidan oo kale loogu diyaargaroobaa xilliga lasoo gaaray Ciidulfitriga. Zakariya Cabdiqaadir Karazaay, TV caalamiga Bulsho, magaalada Kismaayo.